Cuqaasha, waxgaradka, culimaa udiin iyo aqoon-yahanka reer Saylac oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa sheegay in ayna jirin khilaaf iyo wax rabshado ah oo ka dhex taagan bulshada wada degan magaalada Saylac. Iyaga oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay.
Ka shirkan jaraa'id ee aanu ku qabanayna magaalada Saylac wuxuu daaran yahay wararku tiri kuteenna ah oo beryahan miidhiyaha la wareejinayey shalay ilaa xalay, oo lalahaa Samaroon iyo Ciisa isku laayay Saylac. Wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Taasi waa been cad wey. Inama dhallinyaro ah oo dhallinyaradu dee kaftan iyo wax walba way is odhanayaan, inama yaroo dhallinyaro ah baa isku dhacay. Heshiisiintooda iyo khilaaf tiristooduna annagu noo yaallaa. Arrinkaasi arrin wax weyn oo maxaanku dhahdaayey la yidhaahdo laba beelood baa isku dhacay, been weeyaan baanu leenahay. Waxaanu caddaynaynaa inaan wax isku dhac la yidhaayo labada reer iyo aanu jirin. Hadduu jiri lahaa isumaanaan imaadnayna intayadaniba.
Ciisaa Gadabuursi islaayay ma jiraan, waa annagaa ku dhan meesha iyo cisbayahanba. Waxaas waa wax dad kale views ka raadsanayaan, masaariix kalaana soo gashay. Ilaahay ha naga qabto dadka views lagu raadsanayow. Lacagta viewskaad ku raadinaysaan ummaddan u soo dira, aan kaga moosna badde. Waxaas haystaa ma jiraan, weligoodna isma qabsanayaan kuwaniyo.
Darteed waxaan leenahay, Ilaahay u soo noqdo, miidiya waxaad gelinaysaan ka tuwaantooba oo ka toobad keena.
Khilaafkii shalay ka dhacay degmada ciyaalku islaayeen ay ka dhigeen wax qabiilla islaayeen. Ninkii dadoona inuu qabiil islaayo magaalada joogtida isku laayaan. Annaga bad baana soo gashay, waxaan islaynay waxaan isqabsanay midna ma jirto. Annakaaba bad iska kala gudayna oo sidaas kaga bixin lahay fulowgeeda hayno. Waxaan islaayeed ogtihiin meesha isulaayeen teg, laakiin Saylac wax ka dhacay iyo wax qolo isku laysay annaku ma hayno. Ciyaalkuna weligood ba islaynayeen.
Warka annagu Facebook umaan ka aragnay shalay. Arrin kale aan u wada fadhinay annagoo mida taakulayntii magaalada baddii ku soo baxday, dadkii masaakiintii ee wax karsan waxaasaan ku jirnay iyo sidii wax loogu dooni lahaa iyo wixii la helay timirtaa taale sidii loogu qaybin lahaa. Dee arrinkani dibadda laga maamulayo ee dadka lagu kala qaybinayo waa wax annagu aanaan shaqo ku lahayn, ma ogin mana ogaanayno. Labada inan ee dhallinyarada ee magaalada isku laayay, namada dhallinyaradaana dee laamaha amnigaa shaqadoodii ka qabsado oo kolkiiba soo xidhay. Markaay waxba kama jiraan, waan beeninaynaa. Nabadgelyaan halka ku wada joognaa. Guddoomiye gobol qaar ku xoqonaya oo Facebooka ku soo qorayana waan arkayna. Waar guddoomiyaha gobolka waa ninka nabadgelyada mas-uulka ka ah gobolka, isagaana waa qofka ugu arrinkaa kaga jira mar kasta dee ixsaanka ee wanaag kaga jira ee beelaha wada deganina ay wada ogol yihiin dhammaantood weeyaan. Qofkii siyaasad qabow dee meel kale u maro, halkani waa nabad.
Waar laba ciyaal waa kuwii weligood ba islayn jireen. Waxaan laga wada meesha waa maxay? Dadkan dabadda ka soo hadlaya ee buuqa wada, waar naga joojiya dhe, Ilaahayna ka baqa. Si haddaad wax dadka wax taraysaan, baddii baa soo gashay, badda ka moosa.
Dadkan dibadda ka soo hadlaya ee meel kastaba xalay iyo ilaa shalayna wareeriyey, war Saylac waa nabad. Labada reerna Ilaahay baa wala dheliye, waa walaalo. Annagaa maanta wala joogna, wala cunayna, wala cabayna. Cidda wax ka raadinayso wax u yaalla halkaasi ma jirto. Saylac waa nabad, dadkanna Ilaahay baa wala dheliyey. Berri iyo sahan dambe iyo in kasii dambaysaba wala nool yihiin oo Ilaahay baa meel wala dhigo, wala noolaanaya. Aan beenaynaynaa annagoo u dhan odyihii, oqaashii, culummadii, been weeyaan baan leenahay, been.
Inama yaro islaaye waxaa loo rogay laba qabiil. Kuwa wax diraya halkana way joogaan, meelo kalena way joogaan. Waaryaadhaheen, ka joojiya ummaddan islaamka ah ee shalay toole ka soo baxday soonkii Ramadaan ee shuwaalkii ku jirta ee beri toole ciidaysa. Ka daaya waxaanan jirin inaad ku tidhaahdiin, waxaanan jirin inaad ka samaysaan, waxaanan jirin inaad tidhaahdaan. Ka daaya, looma baahna. Dadkani waa dad reer Saylac ah, bariiskay wada cunaan, way wada fadhiistaan, meelay ku kala dhuntaanba ma jirto, meelay ku kala dhuntaanba ma jirto, meel keliya ayay wax ku cunaan. Marka waxaan leenahay, war wixii dhacay way dhaceen. Dee laba ciyaalaa israaye, warma labada ciyaalaa laba qabiila kuleeyahay. Saylac waxa ka dhacay oo ma garata laba qabiila ma jirto.
Waa Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.